Maxaabiis u muuqdaba maaha. Marka laakiin adeer, annaga waxa weeye raggiin halkan lakaga qabtay ma aaminsanayn wax ka nool yihiin. Dhowr goorna qaylo kasoo yeedhaysay waan maqlayay oo waxa weeye lagala baxo. Xataa qayb la qaaday oo xataa Hargeysa laga qaaday oo dhul kale loo qaaday baa jirto. Anigu oo lala yahado maqnaa baa jiray, in lasoo helay in kale waroma hayno. Kii dhaawaca dhaawaciisi lama taaban oo uu isku buskooday aarsida waana ogeyn. Hal habeen baa video baa laga wuu iska duubay baa layidhi. Kadibna maxaad videoga u duubtay baa layidhi, waa ninkii waa la jirdilay baa layidhi. Caawa waa adiga sheegaya ninka la yidhaaho, ninka la odhan jiray Dalmar inaa af maqadiyo adiga sheegaya. Marka in adeer, waxa weeye maxaabiista halkaa nagaga xiran rag yar oo aan badnayn baa nagaga xiran, raggaa yar aan badnayn halkaa ku xidhan inaa rajaba kama qabna anagu. Marka laakiin raggaa nugu aara waa haynaa in adeer, waxa weeye dhib naguma hayaan, laakiin waxa weeye Muuse kaga sugi mayno kaga
Adiga maxaa kaa qaldan in adeer, maxaa kaa qaldan? Rajo kama lihin waa maxay?
Inaad mudigal, inaad mudigal. Marka raggaa inaad waxa
Rajo waa laga leeyahay arrintaa inaga daa, rajo waa laga leeyahay.
Inaad raggaa waxa weeye inaad ikaadi aan soo gabagabayna, inaad waxaan ku gabagabaynaya raggaa waxa weeye lama kabin, warkoodana lama siin, maanan arkin. Waxa weeye inay nool yihiin inay dhinteen war uma hayno. Waxa weeye dee qiimaynta inay hadda nool yihiin ba ma aaminayno. Maxaa rajo ka lehna inay nool yihiin ba hadda ma aaminsanin ba inay nool yihiin baanu reeban aaminsanahay maaha, ma garan. Marka xataa kii dhaawac ahaa ee xabaduhu madaxa kaga dhaceen ee koomada ku jiray, waxa weeye anagu kuwii dhaawac aan haynay saddex iyo afar baan dhiibnay xataa oo aan wareejinay oo aan u dhiibnay hay'addii. Xataa kii annaga dhaawac aan inoo soo wareejiyay xataa lama soo wareejin. Kii jaba ee xabaddu gacanta kaga dhacday sidii buu ku biskooday. Marka inaadeer halkaa inaadeer daryeel ka sugi mayno, maxaabiista daryeel kuma qabta inaadeer, ma garan. Inay nool yihiin annagu maba aaminsaninba. Marka waa idin soo dhigay inaadeer.
Waa mahadsantahay waay.
Absolutely. War horta anigu waxa weeye ninkan lasoo sawiraayo waaban xanaaqay. Waxa weeye in lasoo sawiro isagoo xidhan, isagoo xabsiya oo maaragtay ka muuqato inuu ninkan xidhan yahay oo maxbuusa oo lugaha iyo gacmahaba silsilada kaga jaban yihiin bay adliis in lasoo sawiro. Laakiin anigu sawirkan aad baan uga xanaaqay haddii uu run yahay weeyaan. Haddii kalena waa maalmihii oo soo qabanayay, ma garata.
Mee waa caawa, waa fiidiyowga waan hayaa, fiidiyowga waan
Marka videogaasi caawa hadduu xaqiiqo noqdo waxa weeyaan waa qalad.
war fiidiyowga waa idin soo dayay, shaashadaa la garaac. Mee fiidiyowga xaafadda markaan tagaan soo daynaya ama anaaba sii daynaya, ma garata. Fiidiyow dhamaystir ma kahaya way.
Midda kale, Mawlida waxaa tahay nin reer Somaliland ah oo xaggaa ka soo jeeda ee dadka calanka Somaliland u wada saaran tahay oo dhan waxay soo qorayaan dila maxaabiista haysaan. Bal iminka haddaanu 500 oo nin baanu haynay aanu dilno, raalli miyaad ku tihiin?
Aniga yarkaadi dooda halumina waay. Waxaan siinayaa
Horreeyey. Haa, anaa soo horreeyey saaxiib.
Sida
Maanta dhan baan dhegeysanayey. Horta waana saa dhammaantiin. Horta niyow sawirkan horta markii la fiirsho oo waxyaalo badan macna laga eego, horta sawirkani ama fideogani horta waa fideo hore weye. Waana markii ma taqaannaa markii lasoo qabtay oo sanadada loo gaday oo kadib la rabay in ma taqaannaa xabsiga macna la geeyo weye, ma garatay. Dadkuna waxaa fiican caqligooda inay dib u celiyaan. Tusaale waxaa kugu filan waxaa kalanaysaa macnihii xafiiska macnihii taliska inay ku qoran tahay ee gobolka Sool. Taasna macnihii dee wax ma garanaysaa markii la diiwaan gelinaya weye. Marka fideogan awal hore waa la hayay, hadda in lasoo fasaxaana dee laba arrimood baa keenay oo wiilka falanqada uu inii sheegay. Tusaale wuxuu ku yidhi in lagu cabsiinayo Muuse Biixi oo safar ku imaan doona, in ma taqaannaa laga leeyahay arrimo siyaasadeed oo kale oo la rabo macalin ma taqaannaa in cagajugleyn ay meeshaas macalin ka muuqato. Marka sawirku waa saas weeye. Tan kale ayadana isweydiinta mudan waxaa weeye, horta haddii ay macalin sawirkan uu yahayna mid maanta la qaadayna, waa arrin macnihi muujinaysa weeye in ayagu soo duubayaan, nimanka dhulmaantana ay noqdeen macnihi niman cameraman. Marka waxaan lahaa inay maxaabiista haddii aad haysaan waa inaa xidhxidhaan kuwa horaan ku raacsanahay, waa in silsilad macna loo yeelaa, waa in macala qoorta laga xiraa, ma garat. La hogaamiyaa.
Qorta laga xiro maxay ka wada marka?
Silsilad in loo xiro macnihi.
Ha, waa in maxbuusaan loo arkaa ninka.
Ha, marka niyow halkii waxaa macnaha wax kusoo koyaa weeye, Muuse Biixin hadalkay afeef baan ka dhiganayaa. Muuse Biixi haddii uu tago Ceergaabo dagaal baa ka dhacaya, taasna macni ka qora. Waana mahadsantihiin.
Waay, waa mahadsan waay. Qofka ku xiga. Sida waay.
Mawlid isii.
Waay sida.
Eedays. Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam.
Mawliidow, horta annaga godob weyn baabad nagaga jirtaa, soo ma ogid?
Bal sida.
Marka odaygan la soo sawiro, si kastaba sawirkan ha ku yimaado, ayu xaaje kasta ha ku yimaado, kuwa yaga sawirkoodii mana soo tustaa? Nin reer Hargeysaa baa tahay, nin Hargeysa u dhashay oo saabxulbeleda baa tahay. Ragga yagii dhaawaca ahaa, Aarsade, Faarax, inankii yaraa Mudalaba, Hiil Harti, inankii reer Hagar ee 15-ka meelood la geeyo bahogaadeen, raggii ka badnaa weli ma noo soo duubtay oo mana tusteen oo war ma naga soo siisay xan iyo fayl toonaniyow?
May waxaabay dadku u arkayaan ay leeyihiin in maxaabiista lasoo duubaa qalada, laakiin in maxaabiista
Qalad maahe, annaga kan waa soo waaba ku tusaynaaye, waabanu idin tusnaye, waaba idiin nool yahay. In laydin tuso maahayne, ninka walaalkay ku maqan yahay, kaan eedada waahaa ku maqan yahay, kaan dhalay ku maqan yahay, kiisii dhalay ku maqan yahay, ka kuu soo sawirayaa waxaa loo soo sawirayaa meel aydan wada ogeyn.
Qadara ma Cidaad dhashay baa ku dhimatay dagaalka adiga?
Waa ku jiraana, dhegayso. Habaryar kuwaan aha walaashay dhashay baa ku jira, kaan eedow ahaa aa ku jira, kaan dhalaa ku jira, kii habaryartay dhashay baa ku jira. Imaqal oo dhinac kasta ka soo jeeda. Waxaad is ogaataa sawirkan waxa loo soo sawirayaa waa qadiyad fog. Waa haynaa weeye carkaalaya, inta kalena waa idin xidhaynaaye. Adiga oo nin Garxajisa, oo nin Ciidagalaa, oo nin Sandaladiya, maalin walba waad soo qaadataa ninkan oo waan kula socdaa, qurbaan kula joogaa, Kanadaan ku joogaa, adna Yurubaad joogtaa. Mana tustay raggayagii adaa magaalada u dhashaye? Muuse uma dhalane, mana tustay oo mana tusteen in yar? Kan waabad ku nuursanaysaane, annagu Aarsada kuma nuursano, Faarax kuma nuursano, Hiil Harti kuma nuursano. Nimaan haysanaa male. Raggayagu waa la wada dilay. Haddana sawir ha ka soo qaadine, ninka sawir ka soo qaadanaya, ninka gamcaha iska seelaysanaya, macawista sarandadaa xidhan, shaarka gariimkaa xidhan. Waani waxaan idin idhi, raggan saaran ee ciidamada ku jira iyo ragga kalooba waxaan idin farayaa, aakhiro wada dira. Kuweeniba aakhiray jiraani. Lix jeer meel, lix meelood mid reer hagadoo laga gooyay baa yaallo boogadeena.
Waaya. Marka Marka ah lasoo soo Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Enaf waa kaaga baxay hooyo. Waa kaaga baxay hooyo.
Waay, bal sida qofka
Ma qaataa, Suldaan?
Mawlid, ma qaataa?
Maqadaha.
Waa salaamayaa dhammaantiin. Mawlidow, nimankan maadeerada iyo meesha saaran mid baan rabaa inaan dhaho wixii harti iyo qolkan saaran, weliba inta kor fadhido hadlaysay. Midna waxaan rabaa inaan si guud u dhaho arrintan asawirka soo saaratay. Wadhiyahow, war horta 60 nin bay hayaan nimanku, 65 nin baa gacanta ugu jira nimankan Somaliland. 65-taa nin ee hayaanna iyagoo xaba ridayay qabteen, iyagoo naftooda ka samray xildhibaankan. Muud naga galniyo
65.
Wanaa muud naga galinaa, caawo dhan baa hadlaysay.
Hadhamee u gal.
Qof waa la ixtiraabaa. Welidow, lixda iyagoo xaba ridayo ragga naftooda ka samreen, raggan Hargeysa joogay, dadkan hartiga ee qaylinaya ee leeyihiin noo soo sawira oo noo soo sawira. War annagu raggan way ka samranay, annagaana hagranay. Sababta ku hagranayna, Mawlid, aan kuu sheegi, aan kuu sheeginaa sanadkan. Sababta ku hagranay waxa weeyaan raggaasi amba dee ninka raggaa dil buu geeyaa, badbaadina wuu geeyaa labadaba. Laakiin sababta ku hagranay waxa weeyaan annaga naga goodaa nolosha raggaasi, dhimasho iyo geeriba labadiiba midna waa samayn kari weynay. Raggaa maadeerada waa ka xunahay, laakiin midaan kuu sheegaya, Mawlidu, ragga maanta sababta ku agrina waxa weeyaan inaan toogo weynin nimanka ku hayno Lascaanood uu ka halkaa kuu saaran uu kow ka yahay, inaan maxkamad saari weynay, inaanu til toogashaa ku xukumi weynay, in aanu fagaaro cad, gooj cad aanu ku leen weynay adduunyada intaan soo bandhigno intaba dee ilan waxabaa faldambiyeed. Raggaas faldambiyeed baa lagu qabtay iyagoo gacanta kula jira. Marka sababta ku agrina weeyaan ragga halka saaran ee harti.
Laakiin waxaan ku sheegayaa, macnaha maxaabiista oo dagaalada waa lagu qabtaa, taas waa caadi. Maxaabiista dee ama dembigii baa lagu qaadaa ama waa la isweydaarsadaa, waa la isu soo daayaa. Marka adigu ma waxaad ku doodaysaa markaa in maxaabiistaas Hargeysa lagu qabtay in lasoo sawiro Oo la arkay ahayd baad ujeedaa. So waxaad leedahay dee intaa idinkuna haysaan laaye, kuwana waa la laynaya, saas ujeedaa miya hadalkaaga cadka?
Inaad horta.